Fariintan ha la qaado, ha la fogeeyo, reer Somaliland ha la gaarsiiyo. Jamhuuriyaddii barakaysneed, calankii tawxiidka. Waan idin salaamay, salaan gacaltooyo saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xaalad walbaad ku sugantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bahasha siyaasad la yidhaahdo waa nacalad. Siyaasad waa midda maanta Dani u xaniya salaaxayo Muuse Biixi Cabdi iyo reer Sheekh Isaaq, halka waxa weeye Muusena ammaanayo reer Puntland. Siyaasaddu waa nuuca. Shalana wiilal quurar ah iyo saraakiil ayaa nooga dhintay dagaalkii foosha xumaa ee xaduudda qaranka Somaliland ka dhacay. Siyaasaddu wejigeedu waa nuuca. Marnaba dhici mayso inaan Somaliland ka soo horjeesto, laakiin aragtiyaan leeyahay, qadiyadaan leeyahay, siyaasadaan leeyahay, wixii aan u arko inay waxa weye khatar ku yihiin reer Somalilandna waan ka hadlayaa. Cid iga hor istaagi kartaa ama cid ii diidi kartaahi ma jirto. Waxa weeye mar weliba hayiraac inaad noqoto, mar weliba sida waxa weeye dadku u bataan inaad qaadato ma qurux badna, mana kuu wanaagsana. Inaad noqoto qof wax diidi kara, inaad noqoto qof aan wax loo meeri karin, inaad noqoto qof maskaxdiisiiyo IQ-giisa ku filan yahay waa wax wanaagsan. Waxaan ka hadlayaa Saylac, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Madmadow fara badanaa ku jiray. Reer Somaliland khataray ku tahay. Ka hadli maayo Soomaaliya. Deegaankiina waxa weeye dad kale ma siinayo, adinkaa iskale dhulka, deegaanka adinkaa iskale. Shalaba adinkaa waxa weeye kiraystay, Imaaraadna ka kiraystay. Waxa weeye mucaaradka maanta taaganna ma jirin. Laakiin Etoobiya waa dad baahan, waa dad yuxuusha, nimanka afka huurada leh, waa dad ayaga dhexdooda naceeb fara badan uu ka jiro, laakiin u mudoobay dantooda gudub. Somalilanay, warbixinada ka soo baxaya Etoobiya, sida wixii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya sheegay, wixii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noo sheegay, wixii aan social mediaha ka aragnay, waxaasoo dhan markaas isku soo duduubto waxay ku tusinaysaa humaag weyn inuu ku jiro heshiiskii badda. Somaliland ayaga ayada ha dhisato Saylac, dadka Saylac ha maalgashtaan, maamulkeedana ayaga ha qabsadaan. Laakiin ciidan aan soo dejinaynaa, Etoobiyaan siinay, Etoobiyaan ka kiraynay. Etoobiya meeshii dadkeeda iyo deegaanka ay deegaan ka dhigata ayadaa iskale. 120 milyan oo baahan ama 70 milyan oo Oromaahoo baahan markaad deegaan uga dhigto, ilmaha ay ku dhalaan yaa way ninka ka kicinaya? Maya. Wixii waxa maanta haysta Falastiin ayaa 50 sano idin qabsanaya. Aada uga taxadara. Midda kale, hooshaan iyo qorshahan Israa'iila qayb ka wada, Israa'iil ah qayb ka wada, Etoobiya ayadaa riixaysa. Soo xaminte maaha Red Sea inay waxa weeye saldhig ka hesho Etoobiya, Israa'iil aa riixaysa. Waana halka khatarta ugu weyn ay Soomaaliya iyo Somaliland ama dadka Soomaaliyeedba kaga imaan karto in waxa weeye Etoobiya ay bad hesho. Xataa khatartaas waxay saameynaysaa Eritrea saameynaysaa, waana sababta maanta Eritrea ay ula taagan tahay Soomaaliya. Soomaaliya wixii danteeda ku jirtay ka hadlaysaa. Xasanna waxa weye wixii u arkay in dantiisa iyo dadkiisa dantooda ay ku jirto ayuu ka hadlayaa. Si walba uga hortegi karo arrintaas Etoobiya ay badda ku helaysana, mustaqbalka dhow iyo midka dambana cid walba oo Soomaaliya ayaa waxa weye mar walba deny garaynaysa ama diidaysa. Laakiin Isaaqow, siyaasad waa isku khilaafi karnaa. War aniga waxa weye shalay Muusaan taageersanaa, maantana waxa weye Ciraan taageerayaa. Soo nin Somalilandera maaha? Soo nin madaxoo Somaliland ka dhasha soo maaha? Siyaasadda Muuse waxa weeye waxay u adag, waxay u eg tahay mid caqabad ku ah reer Somaliland. Shalay xabadaa socotay, maantana waxa weeye mudaaharaadyaa ka dhacaya, dadkiyaa waxa weeye aragtiyo kala duwan yeelanaya. War reer Somalilandow, aayihiinna mustaqbalka kow wuxuu ku jiraa isku xirkiinna. Nin isku kiinhayn kara, nin idin wada matali kara, nin dantiinna ka wada shaqayn kara, nin waxa weeye taladiinna wax ku raadin kara ayay u baahan tahay Somaliland. Anigu xaqaan u leeyahay, ciddaan rabaan mucaaradayaa, ciddaan rabaan waxa weeye madaxa ku qaadanaya. Haddaan doono waxa weeye Muusaan waxa weeye taageeraa, haddaan doono waxa weeye Ciraan taageeraa, Faysalaan taageeraa, Abiibaan taageeraa. So Somalilander ma ayaga dhan? Aniga Somaliland madaxay ii saaran yihiin. Dadku waxa weeye iima kala sokeeyaan. Waa dal aniga aan aaminsanahay in maanta waxa weeye uu ku qurux badnaa lahaa inuu caalamka siduu u hormaro u horumaraan. Qaa'inu waddan maahi, Soomaaliyana waxa weeye anaa ka soo jeeda.
Anaa u dhashay Soomaali oo nin Soomaaliya aniga ah, ninka u dhimanaya Soomaaliya aniga ah. Saasoo ay tahay, waxa aad tabanaysaan iyo aragtida maanta aad ka qabtaan inaad xor hesha, xornimo heshaan, waa idinkula dhimanaya, waan idinkula dhimanaya. Laakiin badan iibinay Etoobiya siinaa, ciidankeeda soo dejinaysaa, aayihiinna, mustaqbalkiina iyo noloshiinaba kuma jirto. Aargoosta qadiyadiisuna, ilmaada reyaal, isma bedelayso. Wixii aan shala taagnaa ayaan maanta taaganahay. Waa ku kala aragti duwanaan karnaa. Adigu waxa weeye in Muuse wixii uu sameeyey ay sax yihiin waad u arki kartaa, aniguna waanu arki karaa inay qalad tahay, sababtoo siyaasiyiintiina gudaha ayaa sidaa u kala jabtay. Qaybna way taageertay, qaybna way ka soo horjeeday. Shacabkaa qayb taageeray, qaybna waa ka soo horjeeday, waa ka soo horjeestay. Laakiin marnaba dhihi maayo Somaliland ha burburto, calooshaydana kuma jirto. Ma garateen? Waxaan codkaan idinkugu soo duubayana waxay tahay oo aan halkan usoo fadhiista waxay tahay, waxa weeye dad aan jecelaha tihiin, dad midnimadooda aan jecelaha tihiin, dad waxa weeye aan dadnimadooda jecelaha tihiin. Somaliland uma jecli qabiil, shaksi uma jecli, Irir Samaali uma jecli, wada dhalasho kuma jecli, laakiin siday wax u qabsadeen aan ku jecelahay. War hadalkaa macad yahay? Sidaad wax u qabsateen aan ku jecelahay. Maantana u istaaga sidaa dadkiina iyo deegaankiina aad waxa weeye u midaalaheedeen oo aad cadowga eheeryadiisa isaga qaba lahaydeen. Tii aan weli laga soo kabsan, rag qiibo fara badana naga maqan oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay yaa sheegay. Waraawo raggiis, rag fara badanaa sawiradiisa u saaraa jira, hadda waa iska dejiyeen. Xataa ilowsho dhow ama umul baahan maqli jiray. Ninka waxa weeye dhiiggiisii iyo waxa weye dadnimadiisii idiin huray, maanta waxa weeye waa kaasaa, waxa weye sawiradiisa qaar qaaraa iska dejiyey. War Somaliland ha guulaysato, guuliga gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadan.